Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wamarxaban bikum. Insha Allah maanta waxaa inoo qoran cashar muhiim ah xagga akhriska Qur-aanka, casharkaasoo ah hamzaadka, labada hamse ee la kala yidhaha hamsatu waslin iyo hamsatu qadcin. Hamsatu waslin iyo hamsatu qadcin waxay ka mid tahay meelaha adayga ku keena ardayda markay istirahdaan Qur-aanka akhrista, haddii aan loo sixin maaragtay ay ku adkaato. Marka insha Allah halkan maanta ku eegeynaa labada hamse noocay kala yihiin. Hamsatu qadcinku waa kaa matalan baa lagu bilaabo bilowga kelimaadka, magacyada, sidoo kale Ibrahim, Axmed, Ismaaciil, Idriis iyo kuwa lamidka. Marka waxaa mar walba aad arkaysaa halkan oo kale haddaynu eegno calaamadaas waa calaamadda hamsada. Hamsada marka lagu bilaabay kelmadda, suuratu alif baa loo qorayaa. Hadduu fatxa wato iyo hadduu dambe wato, dusha ayay maraysaa calaamada yari, xarakadiisina dushaa laga saaraya. Hadduu kasre wato, sida Ibrahim, Ismaaciil, Idriis, kasre uu ku bilaabay magacu matalan ba ama kelmaddu, hoostaa la marinaya madaxa hamsada, calaama xarakadiisana markasta u wataa. Sidoo kale sukuuntana u qaataa. Saddexda xarakada, fatxada, kasrada iyo damada iyo sukuunta, afartaba u qaadanaya hamsatu qadcin. Okay, haddaba line-kaa u sarreeyaynu insha Allah tusaalayaasha ku qaadanayna. Iminka kelmaddaas waxay fa acrid weeyaan. Hamsatu qadcinku waa xarafka labaad wey kelmadda. Faadaa ka horeysa, faadaa ka horeysa ma ridaysa isaga oo hamsatul wasli ka arki doona. Haddii kelmadi ka horeyso, hamsatul wasli u dhacaa, laakiin hamsatu qadcin haddii xaraf ka horeeyo iyo haddii laba ka horeyso iyo haddii inta ka horeyso, isagu mar walba waa lagu dhawaaqaya, waa la akhriyaya. Maxaa yeelay xarakadiisii buu wataa oon xaraka loo qadaraya ahayna, xaraka caadi oo saaran ah. Okay, hadda iminka waa fa acrid wa asmic fa arsil fa akhraja wa abqaa wa abkaa aftara astafa, كل هؤلاء waxa weeye hamsatu qadci, lama jari karo. Mar walba waa lagu dhawaaqayaa haddii kelmadda lagu bilaabmo, haddii gaar loo akriyo, haddii kelmadda uu ku jiray ta horeysa la israacinayo, akhriskiisu mar walba waa taagnaanaya, waa la akriya. Hamsatu waslin baynu imanayna. Hamsatu waslin waxaa lagu gaadha xaraf reeban. Halkaa waxaa inoogu qoran iminka kelmadda isbir. Isbir iminka saadkaas waa saakin, waa reeban yahay. Saadkaa reeban ma akriyi karno ilaa aynu hamsatu waslin keenno. Hamsatu waslin waa sii gaadhista. Maxaa lagu gaadhaya? Si loo akriyo xaraf reeban. Maxaa yeelay Carab afkeeda ama luqada Carabiga laguma hayo iyadoo xaraf reeban lagu dhawaaqa lagu bilaabayo kelmadda xaraf reeban. Xaraf kasta oo reeban oo loo baahan yahay in la akriyo wuxuu u baahan yahay xaraf xaraka leh oo ka horeeya oo isaga ka hor la akriyo. Marka xarafkaa la akriyo xarakaysan ee isaga ka horeeya ayaa xarafkii reebanaa dhawaaqiisii soo baxay. Iminka isbir, isbir, saadkaa reeban, saadkaa reeban ma akri karno haddaynaan haysan hamsatu waslin ka horeysa. Hamsatu waslin waa hamsati gaadhista. Maxaa lagu gaadhayaa? Waxaa lagu gaadhayaa sidii loo akriyo xarafkan saadka ee reeban ayaa lagu gaadhaya. Okay, aynu eegna marka haddii hamsatul waslinka xaraf xarakaysan ka horeeyo. Iminka sida imika kelmadaas oo kale, facbudi weeyaan. Facbudi, hamsatul waslinka lama akriyayo oo wax dhawaaqa male. Fa'da iyo caynkaa reeban baad ku dhufanaysa. Facbude, facbud waa qaacida weeyaan. Haddii xaraf xarakali uu ka hormaro hamsatu waslinka, hamsatu waslinka waa la qorayaa, laakiin wax dhawaaqa u leeyahy ma jiro. Meesha uu ka baxay dhawaaqiisa. Facbud, wacbud, fajnax,
Fartaqib, fashhaduu, fakhruj, fasfax, bilbeyti. Iminka bilbeyti hamsatu waslinka waa kan. Haddii ba'daa laga jari lahaa, maxay noqon lahayd kelmaddu? Albeyt bay noqon lahayd. Albeyt bay noqon lahayd kelmaddu. Maxay noqon lahayd? Albeyt. Hamsatu waslinkaasaa markaa waxaa la siin lahaa fatxaa la siin lahaa, al baa si laamkaa loo akriyo, albeyti bay noqon lahayd. Okay, ba baa xagga hore ka martay, khalaas, hamsatu waslinka meesha dhawaaqiisa uu ka baxay. Bilbeyti caadi baa bilbeyti. Halkaa ku dhawaqin ha odhani bialbeyti oo biya haysanon, kana akri, kaan akri oo ama dheere alifbed oo baana maaha. Meesha waa bi, waa ba ka sirsan. Hamsatul waslinkii wuu qoran yahay, laakiin wuu dhacay dhawaaqiisi, dhawaaq male. Bilbeyti, baada ka sirsan, laamka saakinkaa waa lasku akriya bilbeyti. Halkaas waa waadix baan malanaya ee caddaan malanaya. Hamsatu qadcin xarakadiisiibuu wataa, madaxaana uu leeyahay oo calaamadda hamsada ah.
Hadduu xaraf ka horeeya iyo haddii uu bartan ku jiray, haddii lagu bilaabo hadalka, mar walba waa lagu dhawaaqayaa. Saddexda xaraka iyo sukuunta u qaataa. Ama hamsatulwasli, hamsatulwasli waxaa lagu gaadhaa si loo akriya xaraf reeban. Xaraf reeban maadaama lagu bilaabi karin hadalka, isagaa laga horraysiiyaa. Xarakada sida loo siinayana waynu arki doonaa, ciwaan gaara inoo qoran. Haddaba sida loo xarakanay alibtidaau bihamsatulwasli, hamsatulwasliga marka lagu bilaabayo kelmid, sidee loo, xagee laga keenaya qaacidada lagu akriya, xarakada la saaraya? Ma kasraa la iska siinaya, ma fatxun baa la iska saaraya, ma damun baa la iska saaraya, mise qaacidaa jirta oo meel waxaa jirta qaacido lagu dabaqayo oo la baranayo? Qaacida ayaa jirta. Xarakaadku waa imise? Waa saddex: waa fatxa, kasra iyo dama. Okay, saddexdaa qaacido, goormaan wasliga dama ku bilaabayaa, goormaan ku bilaabaya fatxa, goormaan ku bilaabaya kasra? Okay, waa kan: yajibu damuha idaa budiya biha wawaqacat fi ficlin thalithu madmuumun dama laazim. Haddii kelmadda hamsatulwasli uu ku jiro xarafka saddexaad uu wato damo laazim ah, dama macnihi laazim waxa looga jeedaa aanay sababi keenin oo aan caarid ahayn, aslan ay kelmaddan xarafkeeda saddexaad uu damo leeyahay, damo unbaa lagu bilaabaa isagana. Marka
Haddaba xarafka saddexaad waa kii kelmadda? Tusaalayaashaynu eegayn iminka. Xaraf kelmaddaa udkur ka soo qaad. Kelmaddaas waa imse xaraf? Hamsatulwasliga kow ka soo tiri. Daalka waa ka saddex, ka labaad, ka saddexaadna waa kaafka. Kaafka xarakadiisu waa noocma? Waa damo weeyaan. Hamsatulwasliga damaan saaraya. Udkur baan leeyahay marka. Udkur baan leeyahay. Qaacidada raacaya waa maxay? Yajibu waxaa waajibaya damuhaa in la dameeyo hamsatulwasli idaa budi'a markii lagu bilaabo bihaa iyada kelmad marka lagu bilaabo, wawaqacad idaa budi'a bihaa markii lagu bilaabo kelmadda dhawaaqeedii, wawaqacad dhacdo fi ficlin ficil thaalithuhu ficilkaasoo xarafkii saddexaad madmuumun uu dame leeyahay, dama laazima, dama laazimaho aan sabab keentay jirin, laakiin aslan dama uu xarafkan u leeyahay. Waa udkur oo kale imika. Hadhow ha odhan adkurna, ha odhan idkurna, ha odhan, waa udkur weya. Okay, maxaa qaacidada haysata? Waayo xarafka saddexaad baa dama wata. Mar hadduu xarafka saddexaad dama watay ficilku, hamsatulwasligaas damu qaatay, udkur bay noqotay. Marka tani waa lamid. Ushbud, waayo daalka muxuu wataa? Damu wataa. Ucbuduu, baadaa la tirsanaya, bada kow, laba, saddex, xarafka saddex muxuu wataa? Dama. Ucbuduu, marka waxa weeyaan damaad, markaa waxa weeyaan ayaad ku bilaabaysaa hamsatulwasli. Uqnutii, yaa Maryam uqnutii. Uqnutii iminka nuunka ayaa la tirinaya, taada lama tirinayo. Hamsatulwasliga kow, qaafka laba, nuunka saddex. Nuunku muxuu wataa? Dame. Hamsatulwasliga waa daminaya. Uqnutii. Umkuthu, kaafku muxuu wataa? Dame. Waa ka saddexaad soo maha? Hamsatulwasliga dame. Umkuthu. Usluk waa lamid. Laamku muxuu wataa? Dama. Laamku waa xarafka mise? Waa xarafka saddexaad. Mar hadduu dame wato, hamsatulwasliga dame ku bila. Usluk yadaka fi jebi. Usluk bay noqonaysaa. Okay, taas waa inta. Hadduu xarafka saddexaad ee ficilku uu ku jiro hamsatulwasligu, xarafkii saddexaad uu dama wato, dama saar hamsatulwasliga. Nabda'u bilhamsati maksuuratan, hamsa kasrisan baa lagu bilaabayaa. In kaana hadduu yahay thalithu lficli, xarafka saddexaad, hadduu yahay xarafka saddexaad ee ficilka uu ku jiro hamsatulwasligu maftuuxan aw maksuuran, kasre mid wata, fatxa mid wata ama kasre wata. Okay, waxaynu soo sheegnay xarakada waa saddex. Waxaynu ka soo baxnay damada. Hadduu xarafka saddexaad ee ficilku wato damo, damaa lagu bilaabaya hamsatulwasliga. Maxay noo soo haray xarakooyinkii? Fatxa iyo kasra, soo maaha? Hadduu xarafka saddexaad fatxa wato iyo hadduu xarafka saddexaad kasra watana, kasrun baad ku bilaabi hamsatulwasliga. Tusaale ahaan, mithla ibcath. Iminka halka maxaa odhanayna? Ibcath. Waay, maxaynu abcath u odhan weyn? Maxaynu ubcuth, maxaynu ubcath isaga odhan weyn? Waayo waxaynu nidhi qaacidan ku soconaayo, haddii xarafka saddexaad uu maftuux yahay ee ficilka uu ku jiro hamsatulwasligu, ama hadduu maksuur yahay oo kasre wato, ku bilow maxay? Kasra ku bilow, maksuura ku bilow, maksuura. Marka waxa weeyaan ibcath ibnaka, idhab ilaa fircauna inahu daga, iqtaxama, falaqtaxama. Marka falaqtaxama haddii falaa laga horaysiyo, hamsatulwasli ku dhacaya. Markaas falaqtaxama ma shaqaynayso. Falaa aqtaxama odhan maysid, falaqtaxama. Hamsatulwasli waa tuuraysaa. Waa goorma? Waa markii kelmadda ka horeysa kelmadda hamsatulwasli ku jiro iyo la isku qabto, kelmadda hamsatulwasli ku jiro dhawaaqooda la isku qabto u dhacaa halkan. Laakiin marka bilow maxaad bilaabaysaa? Iqtaxama. Sababtu waa maxay? Xarafka saddexaad waa taada, fatxay wataa, ku bilow markaa kasra. Tan xarafka saddexaad muxuu wataa? Waa caynkee, fatxa, ku bilow kasra. Ibcath. Tan xarafka saddexaad muxuu wataa? Fatxa, ku bilow. Ibnaka, kasra ku bilow. Kan xarafka saddexaad muxuu waa hada, maxay wataa? Fatxa.
Hamsatu wasligan kasra ku bilow. Idhaba. Kan xarafka saddexaad muxuu wataa? Fatxa. Hamsatu wasliga kasra ku bilow. Iqtaxama, ixtamala waa lamid, istaxwada waa lamid. Xarafka saddexaad waa maxay? Waa taada. Maxay wataa? Fatxa. Kasra ku bilow. Iftiraa'an. Xarafka saddexaad muxuu wataa maanta? Kasre. Kasra ku bilow. Iftiraa'an. Xarafka saddexaad maanta muxuu wataa? Kasre. Kasra ku bilow. Ihdina, ihdina asiraat almustaqiim, waa inaga faatixada ku akri. Xarafka saddexaad muxuu wataa? Waa baade. Kasre, kasra ku bilow. Isbir. Xarafka saddexaad muxuu wataa? Kasre. Kasra ku bilow. Igfir. Xarafka saddexaad muxuu wataa? Kasre. Kasra ku bilow. Icdiluu. Xarafka saddexaad muxuu wataa? Kasre. Kasra ku bilow hamswasliga. Irjic. Xarafka saddexaad muxuu wataa? Kasre. Kasra ku bilow hamswasliga. Isrif. Waan casharka ma fahanteen?
Haa.
Maa shaa Allah. Haye, haddaan su-aal kaa weydiiye, maad ka jawaabi?
Ah.
Haye, hamsatu qadcin iyo hamsatu waslin maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin qadicin, qadci waxayaan xarafka marka ugu hor bilowday, xarafka ka hor bilow, acbud, acbud oo
Ha. Iminka ka tusaalayaashan hamsatu qadcin bay ka hadleen mise hamsatu waslin bay ka hadleen? Kuwaas u sarreeya.
Kuwa ku sareeya hamsatu qad.
Fariid, sax. Marka halkan ninka waa hamsatu qadcin, fa acrid wa asmic fa arsil, waa hamsatu qadcin.
Ha. Leelka ugu horeeya.
Xarakadiisiibu wataa saaran.
Ha.
Mar kasta madaxa yar madaxa yarna uu leeyahay.
Ha.
Haye, hamsatu waslina siduu noqonaya iminka halkan oo kale maxaa loo akhriyay?
Waa a waa a.
Wa acbud baa la odhan mise wacbud baa la odhan?
Ya.
Ma wacbud ba mise wa acbud wey?
Wa acbud.
Qalad. Maxaad ulahayd cashirka waa fahmay haddaad qaldis. Soo inaga nidhi hamsatu waslin laba xaraf ka horeeya dhawaaq ma laha. Wowga iyo caynkaas ku dhufanaysaa, wacbude. Ma fahamtid?
Wacbud.
Insha Allah halkaasaan kasii wadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.